Welcome to Djibouti in Japanese.
Japanese say, ようこそジブチ。
Kalluun aad u badan iyo dushiisana shacab ay harsan.
Qolalku waxa weeyaan 19.
19 qol.
Haa, xabadiiba waa laba qol.
Sax.
Ya.
Gurigiiba waa laba qol.
Gurigiiba waa laba qol.
Sax.
Taajirnimada aan gaarno waata dadka aan ka helno markay faraxsan yihiin aan faraxno.
Dib waxaan doonaya inaan qaato waa shahaadada baashan, maxay dahanay, lisanka lagu kaxaynayo.
Aqua Club haddaad noogu timaadaan, waxaananu samaynaa plongée.
Dive centerkii iskuulkii quusida oo saddex shahaadoodo, saddex federationoo waaweyn shahaadooyinkooga ka bixiya.
Kani waa safarkaygii ugu quruxda badnaa abid amba muuqaalkii ugu qurux badnaa aan soo geliyo barteeda YouTube. Waxaan maanta safar u nahay jasiiradda ugu quruxda badan Jabuuti, Il Musha amba Musha Island. Jasiiraddan ayaan muuqaal qurux badan iga haynaa, asxaabta meel sare gaarsiiya. Subax baan tegnay, ilaa iyo 5tii galabnimo ayaan ku maqnayn. Waxaan la kulanay dalxiistayaal Jabaaniis ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuu ka xiiso badan yahay, wuu ka qurux badan yahay muuqaaladeenii hore ee naga barateen. Saad arkaysaan, waxaan joognaa Iskaal baan joognaa Jabuuti. Waxaan ku soconnaa Musha Island amba Musha Il Musha sidaa loo yaqaano Jabuuti. Insha Allah mid ka mid ah doomahaas ayaan raaci doonaa. In yar kadib baan bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegaynaa halkaas, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaan iga soo diyaarin doonaa. Badda hoosteedaan gali doonaa. Quruxda Musha, Il Musha ayaan maaragtay nii soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaaladeenii hore oo dhan uu ka maxaa xiise badan yahay ee muuqaalka isha ku haya, meel sarena gaarsiiya. Macallimiin badan baa nala socda oo maaragtay wax badan nooga sheegi doona jasiiraddaas aadka aadka u quruxda badan ee Namarsha. Saaxiibayaal, sad arkaysaan, iminkaan dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa maaragtay inay maanta safar aan isla gali doonaa, inaan isgaranayno, maanta isbaranayno. Let's go. Saad arkaysaan, xaggan markab aad iyo aad u weyn baa jooga. Allahu akbar. Xaggan aan ka bixi doonaa insha Allah. Wow, wow, wow. Dhaqaaqnay, waan soconay saaxiibayaal. Saad arkaysaan, ku dhawaad 20 minute ayaan u malaynaya inaan ku tegi doono insha Allah Il Musha oo muuqaalo qurux badan iga soo diyaarin doono insha Allah. Meel sare muuqaalka gaarsiiya. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Saaxiibayaal, waxaan imanay hadda Il Musha amba Musha Island, jasiiraddii Musha ayaan imanay. Halkan ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan iga soo diyaarin doonaa. Halkaa dambe ayaan maragteeda kaga degnay doonta. Bun ayaa lagu siinayaa, markaas u imidka cafe iyo caag biyo ah, iska nasanaysaa. Kadib xoogaa yar badda ayaan geli doonaa. Dabaal maaha, balse waxaan u geli doonaa in maaragteedana la quuso oo badda hoosteeda hoose la galo. Kolley xeebtan aad iyo aad bay qurux badan tahay jasiiraddan. Yacni waxay ku tusaysaa quruxda iyo maxaydanay quruxda iyo horumarka wadankeena iyo maxaydanay dhulkeena inuu faa'iido badan leeyahay. Halkan sidaad arkaysaan kale oo kale waxaa yaala sariiro yar oo loogu talagalay in la iskaga nasto amba la iskaga fariisto, balse halkan ayaan waqti yar iskaga qaadan doonaa ilaa aan muuqaalkeena aan iska wadan doonaa. Dad badan oo ajaniba ayaa jooga oo ka kala yimiday wadamo kala duwan, sida Chinese iyo dad Faransiis ah ayaa jooga. Markaas waxay ku tusaysaa in dad badan ay u xiiso qabaan inay yimaadaan dhulkeena si ay maaragtay ugu dalxiisaan. Dad badan oo anaka naga midana ay aaminsan in dhulkeena ay rabaan inay kasii tahriibaan. Saaxiibayaal, aniga markay aan imanayay, markay ugu horreysay aan imanayay maaha, aan imiday maaha halkan. Ku dhawaad laba mar hore aan imiday, oo markii saddexaad bay noqonaysaa. Marna Maskali baan tagay oo halkaas naga xigta, laakiin xaggan waa markaygii labaad aan imanayo. Habeenaan xaggan barinay, laakiin maanta ma baryano oo waxaan ka noqon doonaa insha Allah 5ta, 8dii subaxnimo ama 9kii baan imanay. Marka insha Allah saaxiibayaal.
Waxaan leeyahay jadwal baa meesha loo dejiyey xilligii markaas aanu imanay bun iyo shaax iyo waxaasaan la siiyaan biyo. Kadib hadhow toole in yar kadib waxaa la geli doonaa badda oo badda hoosteeda la quusi doonaa. Kadib hadhow toole la qaadan doonaa. Adu waxyaabo fara badan, jadwal aad iyo aad qurux badan ayaa la dejiyey. Aniga berigan xaggan imiday laacib baan ahaa oo waxaa ciyaari jiray kubadda amba horyaalka qaybtiisa saddexaad ayaan ciyaari jirnay oo division 3 loo yaqaano amba division 3 amba troisième division. Markaas hadda alxamdulillah youtuber baan noqday, footballkii baan ka hadhay. Markaas insha Allah saaxiibayaal, hadal badan inaan igu daalinay, waxaan imid halkan, waxaana ii suurtagelisay Aqua Club inaan xaggan imaado, maadaama halkan lagu yimaado kharash aad u fara badan, ku dhawaad $60, ugu yaraan wax $100 gaari kulli kaa baxaya haddii aad wax fara badan amba aad rabtid in safarkan aad isku geysid. Markaas Aqua Club ayaa ii fududeysay oo si free aan maaragtay aan ugu yimiday. Aqua Club ka warhayaa maxay danay dalxiiskooga jasiiradan oo maaragtay iyagu haystaan inta ugu fara badan, ay u fududeeyaan dalxiistayaasha inay meel walba ay ka kala yimaadaan, iyagoo maaragteedanay u bixinaya adeeg aad iyo aad u qurux badan. Markaas Aqua Club ka warhaya, nagulana dalxiisaha xeebta amba jasiiradda Ilmushaa. Saaxiibayaal, qaybtan aan soo gaarnay waa qaybtii lagu xiranayay direyska amba dharka lagu quusayo ee badda lagu galayo. Insha Allahu tacaala xaggan aan geli doonaa oo maaragteedana aan tusi doonaa sidii maaragteedana oona lagu siin doonaa insha Allah xog amba dhiirigelin amba Allahu mustacaan wixii maaragteedana advice ah oo la xiriira badda iyo markii aad quustid iyo wixii badbaadadaada caafimaadka amba noloshaada ku anfacaya insha Allah. Hadda xaggan baan geli doonaa, dharka dariiskan xiran doonaa ee let's go. Saaxiib yaal, sad arkaysaan dariiskii baan xiranay amba dharkii badda lagu galayay. Insha Allah iminka diyaarin xoogan ayaa ka socota halkan oo maaragtay si xoog la isku diyaarinaya. Kadib aan bixi doonaa oo badda ayaan tegaynaa, waa la quusayaa oo gunta la galayaa, kalluumada ayaa lala soo dabaalanaya iyo khalqiga Ilaahay ee badda hoosteeda ku jira ayaa maaragtay aan loo tegaya. Marka insha Allah muuqaalka meel sare gaarsiiya, khayr badan baan rajeynaya. Aqua Clubna ka warhaya, adeeg aad iyo aad u qurux badan ayay maaragtay noo bixiyeen amba na siiyeen amba ay hayaan. Saaxiib yaal, asxaabtan waa Japanese oo maaragtay waxay maaragtay ku kulanay xaggan jasiiradda oo baddan wada geli doonaa. Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Masaki.
It's your first time to come here?
Yeah, first time. Yeah.
First time.
First time.
And what do you like in Djibouti? What about food or culture?
Yeah, I like
The people.
Yeah, People is very kindness.
Friendly.
Yeah, Yeah, that's great.
Kindness. Okay.
I think so.
Can you say in hello or welcome to Djibouti in Japanese?
Japanese say, Yokoso, Djibouti.
Thank you. Yokoso Djibouti.
Yeah.
Yokoso Djibouti. Ninkan afkiisa af Japanese ku noogu yiri Yokoso. Can you really, how can you speak in Somali language?
No.
One thing. One.
Somali language.
Yes.
Huh? Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Wow. Wuxuu yiri subax wanaagsan. Yeah, I cannot learn you one another. You habeen wanaagsan is good night.
Good night.
Good night. Habeen wanaagsan.
Ah, okay, yeah.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
What, What you say about my friends YouTube?
Yeah.
Salam salam. Hi. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Thank you very much. Saaxiib yaal, sad arkaysaan iminkaan dhaqaaqaynaa in yar kadib, xoogaa yar kadib ilaa iyo maaragteedana Ilmusha maxaydan waan dhex joognaa. Waxaan tegaynaa meel intan ka fog oo maaragteedana lagu quusi karo amba mitir ilaa mise mitir?
Ilaa 10 mitir.
Ilaa 10 mitir meel la gaarayo, laakiin anagu waxaan dhaadhici ilaa 6 mitir wax saas ah ayaa laygu yiri. Baashan baan raaci doonaa insha Allah. Saad arkaysaan, waaw, inaan darawal ka noqdoba waxba ilaa maaha oon kaxeeyo oo maanta asxaabtan maxay ahaydeen Jabaniiska aan meel walba aan kusoo geeyo, aan soo duuriyo. Laakiin in yar kadib waxaan doonaya inaan qaatoba shahaadada baashan maxay ahaydeen lisanka lagu kaxeeyo insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Muuqaalka meel sare gaarsiiya asxaabta, ka xajisina. Imikana waxaa inoo dhiman inaan halkaas aan la soo dabaalano khalqiga Ilaahay ee dhulka hoostiisa insha Allah. Hadday noqoto kalluun iyo waxyaabo fara badan waxaan aragno kulli waxaa arki doona Ilaah baa garan ee saaxiibayaal.
Ducadiina ducadu waa halkiina ee commentiga nagu reeba. Waxaan noo socdaa iminka
Raxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin oo
Maxaa na siinaysaa dhiirigelin?
Kala gedisan. Qaar markoogii ugu horeysa tahay, qaar laba saddex goor quusay baa jira, iyo qaar certificate haysta oo soo quusay oo mar kasta nimanka xagga waxaan weydiinaa wuxuu haysto qofku, xaggaasaad ka garanaysaa inta uu dib inta hoos ugu dhaadhici karo. Dan markaa qaar baa kala gedisan, qaar baa levelkii saddexaad, qaar baa levelkii labaad. Marka waan isku dardarnaa, qaar baa markoogii ugu horeysa tahay.
Certificate ay haystaan Jabuuti ma qaadan karaan?
Way qaadan karaan, haa, way qaadan karaan. Xalkayga lagu bixiyaa laftirkeyga, iyagu waddanka way ka soo qaateen, laakiin waddankeena waa laga helayaa. Waayo saddex waxaan anagoo aan Aqua Club waxaan dhignaa saddex federation oo waaweyn ah, laba Maraykana iyo mid Faransiis ah iyo tu afraad oo Jabuuti oo iyada laftirkeega teeda la aqoonsan yahay iyo sida Faransiiska oo kale shahaadadaas.
Aqua Club.
Marka certificatekaasi caalamka oo dhan baad kaga quusi kartaa.
Marka qofkan qof reer Jabuuti hadduu doono iskool waxbuu kala soo xiriiri karayaa?
Haa.
Xaguu kala soo xiriiri karayaa?
Anaguna la soo xiriiri karaa, lambarkayga shaashada ayaan hoosta ii soo dhigaynaa. Marka halkan jasiiraddana waxaa deganahay iskuulkii dive centerkii, iskuulkii quusida oo saddex shahaadado, saddex federation oo waaweyn shahaadooyinkooga ka bixiya. Midka ugu horeeya min head ka markiisii ugu horeysa ay tahay iyo ka kale ee xitaa head sii haystay ee sii biirsanaya. Halkan laftirkeyga waxaan ku haynaa ilaa labaataneeyo head
Dhalinyaro ah.
Labaataneeyo head site sport baa la oran karaa, diving oo kala gedisan, kala wax la arko. Laftirkeyga markab weyn baa jira xitaayo 70kii la dhaadhiciyey oo kalluun aad u badan iyo dushiisana shacab ay harsadeen. Iyo inteedan badan kale kalena waa reef coral, waa shacab dhacdhacaya, kolba way kala gedisan yihiin. Hadba waxaan u tagnaa waxay ku xiran tahay inta dad aan haysano, levelkay haystaan. Kuwa maalintooda ugu horeysa ay tahay meel isoo gooniyay leedahay. Qol ayaa jirta xitaa aan quusin oo dusha ka daadaawato, snorkeling la yidhaahdo. Laftirkooga xitaa ay isbedel ay tahay intay plageka beachka ay joogi lahayd. Waana kan hadda ka soo baxnay jasiiradii, alaabtii soo xirxiranay. Hadda waxaan joognaa site-kii divinga sportkii, meeshii lagu quusayey ay ku dhaadhacayeen, ku dhaadhicinaynay diverada, dadkii quusayey, kuwii baranayey, kuwii ugu horeysay iyo kuwii sii yaqaanayba. Waxa weeyaan waa site head isaguba head soo wada xidhaya oo cid walbaba ay midka maalintiisa ugu horeysa tahay iyo ka ilaa level saddexaad iyo afraad ba haystaba. Marka anagu waxaan qaabilsanay qolo, waxaan kaxayn doonaa head hore usii garanaysay ilaa 25 30-ka aan gaarsiin doono. Laakiin sitekan head marka faahfaahin aan ka bixino waxa weeyaan hadda 2 mitir iyo bar buu ka bilaamayaa, dan xaggaas marka loo kaco ayuu sii dhaadhacayaa. Dhaadhacii ugu horeeyey oo 12 mitira, dan marka dambena buur baa sii dhaafi doonaa, dusheeda ka bixi doonaa dib aan hoos ha biyaha dhexdeeda. Ha, waa sidii dhulkii caadigeen soconay oo hoostii uun oo dadkii waa kalluunada, aqaladii waa shacabyada, waa kolba gurigii hebel umaad ka ciicanaysaa.
Ilaahay oo dhulka hoostiisa ku nool.
Tabtii uun.
Badda hoostiisa.
Tabtii uun. Ecosystemku waa ecosystem, waa wax dhammaystiran weeyaan.
Waxaaga kugu yaab badnaa dhexdeeda taariikhda?
Wow, wallah horta meel horta aan isnaano heedha waad ku nasanaysiin oo maalintii ugu fiicneed waa biyaha dhexdooda.
Intee la ku dhex jirtaa?
Yah, aniga muddo waxaan ku dhex jiray hadda heer 19 sano, 20kii sano dhimaan khalaas ii buuxsamaya hadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaggan ka soo dhigtay, macalin ka gaadhay, kadibna meeshii aan ka dhiganaynay oon ku dhigaynay markii hore ayaan haddana ay noqotay inaan annaga yeelano, aan la wareegno oo hadda annagoo aan ku barnababa. Waa wallaahi hadha waa farxad aada u weyn, waa nimcad heedha Ilaahay nimcadooyinkiisa laga helo. Taasoo ah de fikir ay magaranaysaa heedha lagu jirtay oo aan suran jirnay. De horta wallaahi jacaylo aan u qabno heedhe camalkan iyo Iyo dee farxad aad qof gelinaysid wax ugu weyn oo la bixiyo ya aan islaahna dee.
Tiima ku gaadheen.
Ya tii baan ka gungaadhnay, Ilaahayna noo aqbalay ayaan hadda markaa eedhe waxaan isdhahnaababa heedhe sanco heedhe sancadtii ugu wanaagsaneyd baa haysatiin. Taasaana dhiirigelisa oo markaad silaadida qofkii dhanaaye xitaa kuu imanaya, adiga kuu imanaya, kuu soo dalxiisaya oo wixii uu sameynaya adigu aad sameynaysay ood lacag ka bixinayn, lacagna aad ku helaysid. Taabaa isdhahnaa heedhe waxaad leeyihiin, ma garanaysaa, oo shaqo shaqadii ugu fiicnayd, camal camalkii ugu wanaagsanaa. Oo laakiin waxa ugu weyn aan soo dhignaa si farxadda aan helno waa farxadda taajirnimada aan gaarno, waata dadka aan ka helno markay faraxsan yihiin aan faraxno, markay ay celoonayaan ama wax kasii noqdaanna annagana waa sidii aan connection naga dhexdhexeeyo oo seexas lagu yaraadaba. Marka waxay noqonaysaa sidaad u seexatid inaad farax gelisid farxaddii waa aduga ka hadda iminka waan dhaadhacaynaa, waanan ka wargelinaynaa, waan ka socodsiinaynaa.
Wax walbo la kulanno.
Waa ka walbo la kulanno, ha yaraato ha weynaato.
Sax sax.
Ya aqal aqal.
Hal maalin baa ku noolaanayna badda dhexdeeda.
Okay, welcome, welcome to Patat.
Patat.
Patat. This the sport name. Yeah.
Oh, yeah, Patat.
Okay. Go if you need to take equipment on the water is possible, or you need you bicycle, okay? And we go down here to together.
Cabsi iyo naxdinba way ii dhammaatay oo badda hoosteeda ayaan galay, waan quusay. Ismaana moodeyn ba inaan niyad intaa laga hayo oon intaa galayo amba baddaas aan isku aaminayo, balse macalimiintii ila socotay oo ii fududeysay, Cabdikariim oo maaragteedanay macalin ka ah xeeb maxay jasiiradan amba qaybtan oo xataa bixiyaan shahaadooyin caalamiya Maraykan to Maraykan to Faransiisa, ayaa isiiyey kalsooni inaan maaragteedanay sii daayo oon maaragteedanay aan waxba noqonayn. Waayo ani cabsi weyn ayaan ka qabay markii hore, balse markii dambe waxaan fahmay inay tahay wax experience ah oo badda hoosteeda yani inaad geshid ay tahay wax fiican. Insha Allah inaad kasoo maaragtay dalxiistid jasiiradan Ilmuusha ayaa rajeynayaa. Haddaa muuqaalka saaxib daawatay, please subscribe tanaga iloobin, like tana noo saar, wixii commenti ayana maaragteedin amba fariinana insha Allah qaybta commentiga nagu reeb. Xayeysiin iyo wixii maaragteedin la xiriira haddaa rabtiina Gmailkan nagala soo xiriir insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, jasiiradan waxyaabahay cajiib ku tahay jasiiradaha kale kaga duwan tahay, waxay leedahay hoteelo amba qolol amba maaragteedanay guryo loogu talagalay dalxiistayaasha yimaada inay ku nastaan amba ay ku nafisaan. Halkan sidaad arkaysaan, marka guryahaaga aqalada kasoo yar baxdid oo intana maxay aqalada waa kuwan, marka aqalada saar uga soo baxdid beachkan yar ayaad iskaga dabaalanaysaa. Balse saaxiibayaal, waxa muhiimka ah waxa waaye inaan soo aragno guryahan amba qolalkan kala duwan ee loogu talagalay dalxiistayaasha. Bal insha Allah gudahaan u geli doonaa qaybaha kala duwan maxay ayaan arki doonaa insha Allah ee namasha saaxiib aan soo aragnay. Tusaale kanana loo furay oo maaragteedanay aan arki doonaa gudihiisa. Saad arkaysaan dusha sare caawiya ayaa saaran, dhagax yar cajiiba laga sameeyey. Chambre 12 baan loo furay, qolka 12aad. Saad arkaysaan, wow wow, jaajuur. Waxaan jaajuur maaha ma?
Waa dhagax.
Dhagax baa?
Waa brick baa la yidhahdaa.
Brick.
Ah, brick ah.
Oo marka brick ma Faransiis ba?
Waa Faransiis weeyaan ha.
Haye.
Waxa waa brick, waxay ka dhigan tahay waa dhagax la kariyey.
La kariyey.
Waa kii dhoobada ahaayoo la kariyey weeyaan.
Marka hadda indhaha dadku soo jiidanaya.
Indhaha dadku soo jiidanaya, aad buu qurux badan.
Maasha Allah. Saad arkaysaan saaxiibayaal, qolku waa kan. Sariirahan ayaa yaala oo maaragteedana afar sariir, saddex sariirood oo midi aad ay u weyn tahay, sidoo tan oo kale. ICG ayuu leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, miiskan yar ayaa jira. Wow, ICG si fiican aan igu qabto si aan muxuu aan iga sameyn sharaxaad qurux badan ayaa loo sameeyey, maasha Allah. Yacni wax walba waa u dhammaystiran yihiin, xataa armaajadan amba kabarkan yar oo si qurux badan. Saaxiibayaal, qolkan waa qol aan aad iyo aad ani ahaan aan ula dhacay oo qurux badan oo cajiiba. Muraaxadiisii wax walba uu iska leeyahay. Suuligiina waa kan, kii showerka lagu meeranayay. Sidoo kale suuligii qaybta laba qaybood baa laga kala dhigay. Wow, waa iska haa sax, waa isku mid. Qaybtana waa daaqada saaxiibayaal, saad arkaysaan. Halkan baad ka daawan kartaa magaalada oo dhan amba jasiiradda oo dhan. Magaaladii Jabuuti oo dhan baa sheeda laga arkaya yaader, magaaladii oo dhan.
Yaa sheeda laga
Yaa sheeda laga arkaya. Yaa ka waran bal Ka waran bal meeshan, jasiiraddan magaceega maxaa la yidhahdaa?
Halkaas laga arkaya. Waxaa la yidhaahdaa Ilmusha. Waa jasiiradda ugu weyn ee Jabuuti ku taalla. Maasha Allah, ana wax balaasho fiican oo fara badanna way leedahay. Meesha ugu wanaagsanna annagaa leh.
Ininkaada.
Annagaa leh meesha ugu wanaagsan, Aqua Club. Aqua Club baa leh meesha ugu wanaagsan annagaa leh. Aqua Club baa iska leh. Waa idinkaa arkaya ya.
Maalmaha lagu badan yahay la yimaado waa maalmihii?
Waa maalmaha weekendka, sabt, jimcihii iyo sabtidiiba aad ay dadku u badan yihiin.
Asxaabtan daawanaysa maxaad ka leedahay hal iyo labo?
Waxaan leeyahay idinkoon nasoo visit noogu kaalaya. Maalin haddaad noo timaado, waxaan hubaa inaad soo noqnoqon doontiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka la isku wada geeyo qolalku waa imise? Soo noqon mara waa iska sheekaysan anaga.
Qolalku waxa weeyaan 19.
19 qol.
Haa, xabadiiba waa laba qol. Ya.
Gurigiiba waa laba qol.
Gurigiiba waa laba qol. 19 qol baanu haynaa.
Maasha Allah.
Oo wada AC-gii leh, kaniifyadoodii leh. Ya.
Qiimaha lagu galo imise oran kartaa?
Qiimaha lagu galo qof keliya hadduu yahay 20,000 buu ku galaa.
20,000 oo u dhiganta ku dhawaad $19, boqol iyo
$110 wax saas ah.
Wow, kana waa chambre 14.
Waa chambre 14.
Kolley magac baad u bixin lahaydeenoo. Waxaan arkay duuda qolalka uga yaryar waxay u bixiyeen.
Magacyaa u bixiyeen.
Maxaadanay looya cadaa.
Looya cadaa.
Maxaadanay waxyaaba sidaas magacdii magaalada.
Haa, kolley waa wax soo jiidinaya dadka.
Sax.
Ya. Maasha Allah, waan ka fikiri doonaa taasi, waan ku darsan doonaa.
Asxaabta maxaa leedahay tiri?
Asxaabta waxaanu leenahay Ilmusho haddaad noogu timaadaan, Aqua Club haddaad noogu timaadaan, waxaananu sameynaa plongée baanu sameynaa.
Af Soomaaliya nooga sheeg.
Muquur waxa waa muquurta lagu soo daawado badda hoosteeda amba Kalluumiyada ahaa shacabka kalluumada waxa ilaa iyo waxaan daawanaa anagu libax badaadkii baanu daawanaa ya.
Caalamka hoose.
Maasha Allah, haddaydan ya.
Xataa qofka dabaal aqooni.
Waa qofku markay ugu horeyso waa la baraa. Ya, baateen baa la yidhahdaa, waa la baraa. Kas kaa maalinta ugu horeysa sameeya, maalin ku xigtuu sameeyaa, shahaado yar buu qaataa, saas uu sii socotaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ya.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan, alxamdulilah, si qurux badan buu noogu sharaxay. Magacaaga muxuu ah? Maxamed. Si fiican buu noogu sharaxay. Hadda waxaa la isku diyaarinayaa in maaragtay inay lasoo la rawaxo oo badoontii lagu laabto insha Allah. Waan iska laaban doonaa. Muuqaalka saaxiib yaal meel sargaasiya subscribe yaay. Waan baxnay hadda, waa nabadgelyo iyo muuqaalkeeniina intaas inooga yahay. Waxaan is duubi doonaa intaan sii soconno iyo intaan fuulayno ee ha ka degdegina ina muuqaalku naga dhamaado. Saaxiibayaal, waa kaas. Hadda lasii wada baxayaa. Doonteeniina waa taas. Bye bye cousin, ça va? Comment t'appelles?
Amin.
Amin, ça va, non?
Oui.
Aujourd'hui, j'ai fait une vidéo YouTube. Au revoir. Tu lui dis au revoir, mes amis.
Au revoir, les amis.
Waan salaamay, aad buu salaamay. Magaca?
Amin.
Amin ma? Af Soomaaliga ma taqaanaa? Yar yar. Haye. Wow. Saaxiibayaal, waana kala baxayna oo maragteedana safarkeenii jasiiradda Ilmusha uu noo dhamaaday. Bisada yar ayaa si fiican inoo soo dhaweysay. Bye bye.
Bye. Meesha yar, saaxiibayaal, aad bay u qurux badan tahay. Xagga yarnaan iska fadhiiso, caawa iskaga baryo ayaa way ka qurux badan tahay xaggan. Dhagax qurux badan, masha Allah, saad arkaysaan. Wow, ciid fiican. Pam. Caagadahan naqas baa loogu shubay, naqas. Wow. Saaxiibayaal, waxaan leenahay nabadgelyo iyo amaan Allah iyo muuqaal qurux badan iyo magaalada Jabuuti ayaan ku laami doonaa oo xoogaa aynoo jirtaa, si fiican looma arkin, laakiin anaka aynoo muuqataa. Halkaas ayaan aragtida ku laami doonaa. Maxaa leedahay asxaabta, maxaa leedahay?
Waa Almuusha Land Djibouti.
Hay, imse sanaa joogtaa?
Aga waa 10 sanad waan jiraa meesha.
Sanad?
10 sanad.
10 sano, 10 sano, ma 10 sano?
10 sanad.
Wow, ninkan khibrad baa ku dhanaaday.